Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran bogga Moga Forex waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan, maadaama jimcaha iska ahayd, jimcihii suuqa xoogaa waa iska barakeysan yahay. Marka wax yar oo suuqa halkaasaan suuqan rabaa, halkaasna suuqan galay rabaa inaan wax yar aan idinla wadaago suu noqday, si xaaladiisu tahay iyo suuqa socda. Marka horta alxamdulillah, horta trade halkaas ugu jiraa, laakiin trade waxaa ka horreeyay qaabka aan u galay iyo sababta aan ku galay. Markaa fiirisid tradekan horta news Forex Factory markaan fiirino xilliga newska soo baxay iyo si wax noqdeen rabaa inaan isla fiirino. 2 p.m. Newska soo baxaya, maxaa la lahay, lacagta Amerikaanka US dollar newska soo baxay. Mid wuxuu ku soo baxay positive, midna wuxuu soo baxay negative. Marka muhiimad meesha ugu socon ma ahan inaan aan rabo inaan lacag euro USD aan ku trade gareynaya maahan. Ani badanaa waxaan ku trade gareeyaa GJ ama GBP JPY, laakiin GBP JPY waxaa muuqata hadda saacadaha meeshaan joogto halkaasaa trade ka qaatay. Markaas trade markaa ka qaatay, marka newska ka hor waxaan rabnay inaan ku kala baxno. Kuwoodii markay helaan qaatay. Newska markii uu soo baxay wick uu qaaday, wickgaas iga saaray. Waa sugay newska kadib, haddana markuu kusoo laabtay areadiisa isla entrygii markale aan ku laabtay. Entry markaan ku laabtay, trade-ka hadda waa ku jiraa ugu yaraan, maasha Allah, wuxuu ii wadaa hadda ku dhawaad 56 pip. Laakiin meesha uu socdaa meeshaas baan meesha uu socdaa waxaa waaye markaa gadaal fiirisid, tusaale ahaan lacagtan labadan beri si xawliya kor kusoo baxday. Isla maanta khamiistii subaxii, khamiistii waxay kasoo dhaqaaqday 197 boqol. Marka insha Allah ilaa suuqa ka xirmaa inaan hayaan rabaa tradekan. Marka ma aqaan inuu inta imaan doono mise inuu halkaas ku laaban doono. Meesha ku laaban doono looma hayo, laakiin hadda masha Allah SL-kan wuxuu yaalaa entryga meesha yaala. Trade horta sidaas uu iska ahaa. Meeshaan aan ugu socon meeshaas waaye. Hadda markaan fiiriyo MT5 keyga, MT5 keyga markaan fiiriyo tusaale ahaan, okay, still si fiican ku socdaa, 192 108. Halka tradekan ka qaatay halkaas ahayd, sababtoo ah waxaan diidayay newska ka hor. Waxaan rabay inuu maadaama kowda aan galay, waxaan isdahay labada hor oo kala bixi kartiin tradekan. Laakiin waxay noqotay in tradekii ila meereysto oo xoogaa waqti badan igu qaadato, kadibna wick uu naga saaro suuqa newska markuu soo baxay si xul nagu. Laakiin aniga tradeka waxaan galay saacad ka hor, newska ka hor aan galay. Halkan targetkeygana wuxuu ahaa halkaas meesha hadda uu maray, targetka halkaas uu iga ahaa newska ka hor. Laakiin hadda maadaama aan newska kadib aan tradeka marka lasoo qabsaday, targetka waa iska sii dheereystay, target waa iska dheereystay. Stop losskina meeshii aan ku aan dhigtay ayuu yeelaa. Laakiin hadda maadaama profit ii wado 50 pip, stop losskii waxaan keensaday entryga lix soddonkaas pip kor ha ii saarnaato. Marka shalay trade aan trade kalama qaadanin, no trade waxay ahayd daraadna no trade aan ku baxnay suuqa. Suuqa labadan beri waa xoogaa waa iska waa nala meereysanayay. Kan ayuu ahaa suuqa zonekan markaas suuqa aan ka weynay wax trade ah. Tradeka horta habeen hore aan ka sheekeynaya waxay ahayd casharkan casharka ka horreeyay tradekan ka sheekeynaya, tradekaas ayuu ahaa. Tradekan waxaan rabay inaan ka qaato zoneka markuu soo laabtay, areadaasna uu qaataan rabay. Markii dambe uu iga tegey. Waxaa iska sug inaad sugitaanka fiican. Kadib saan u sugaya, trade pullback markuu sameeyey faraan ka qaaday. Xilli dambe ay noqotay habeenkii, marka ma rabin inaan trade gareeyo habeenkii. Waxaan arkay tradeka meeshaan jihadii aan u socnay inuu ku dhacay, almost uu hit gareeyey. Kadibna uu soo laabtay all the way up uu soo laabtay. Hadda korkaas ku socdaa. Hadda markaan aan sii calaamaysano meeshan hadda aan joogno, saaka suuqa meesha ku furmay halkaas ay ahayd. Duhurkan wuxuu ku furmay suuqa qaybtan kore 12. Waxaan umaleysaa inay isku dhawaayeen maanta meesha laba suuq meesha ku furmeen inay zaaid iskugu dhawaayeen aan umaleysaa. Laakiin muhiimaddan waxay ahayd maadaama suuqa oo kor kasoo daalay in aan usoo raacno hoos zoneskaas. Zonekan loo diiday inuu aado zonekan kore suuqa, zonekan waa loo diiday inuu aado. Marka wuxuu soo socdaa marka zonekaas.
Targetkan wuxuu noqon karaa ilaa calaamadaas meesha ay saaran tahay 192. Meesha ka galan waxa waaye aniga entrygeyga, masha Allah, aniga entrygeyga halkaas ayuu ahaa. Newska ka hor waxaan suuqan aan raadinaya saaka inaan soo galay kowdii markay ahayd. Marka halkaasaan ka galay. Laakiin hadda markii igu soo laabtay iyo newska iga saaray kadib, waxaan sameeyey haddana entrygii markuu soo laabtay, markaas re-entry aan mar kale anoo 1% aan risk gareynayo. Almost hadda 1 to 2 ka badan aan haystaa. 1% aan khasaaray iyo ka badan waa haystaa, 1% extra waa haystaa, 2% u socda, 2% wax la jira aan haystaa. Marka muhiimadda ay leedahay inaad sugtid suuq intaas waay. Marka suuqan si xawli ku socdaa hadda, maadaama si xawli ku socdo, waan hayn doonaa ani. Stop losskeyna wuxuu yaalaa entryga yaala, laakiin calaamadan waxaan ka rabaa inay isii saarnaato si aan ula socdo hadhow markaa sawir ka qaadanaya inaan iyo markaa meel dhiganaan rabaa inaan calaamadan aan sii haysto. Tradeka 57 pip u socdaa, 60 pip u tagay, laakiin insha Allah inta suuqa furan yahay wax yar, haddii ka hor meeshan uu kusoo dhacdo, waxaa laga yaabaa 1 to 3 aan rabay inaan helaa laga yaabaa iyo ka badan. Haddii ay noqoto in dib uu noogu celiyo suuqa meeshaan kasoo baxnay, haddii nagu celina kulley markaas waan iska manage garan doonaa. Area hadduu mar kale ku laabto, area hadduu mar kale ku laabto, waxay noqonaysaa inaan iska manage garayno. Maasha Allah, kulley sidaasaan ku wadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii trade update ah kulley dib aan kusoo sheegi doonaa, waan arki doonaa hadduu Ilaahay idmo wixii trade update ah. Ana soo laabtay, waxaan soo laabtay wax kale ma ahayn, waxaan rabaa inaan isla qiimeyno halka meeshuu maray lacagtii aan qaadanay, xaaladdeeda meesha marayso. Tusaale ahaan, waxaa laga celiyey 63 pip, still hadda waxay ku laabatay 54 pip, laakiin waxaan ku rajoweynahay inay imaato zoneka, inay imaan doonto hadduu Ilaahay idmo. Maadaama jimcin ay tahay, 4 o'clock lasii maraa, laakiin tradekan uni waxaan qabaa in SLkiisa entrygiisa hadii loo daayo inuu ku dhici doono TP oo ah halkaas, TP oo halkaas oo in badan laga laabtay zonekaas ah, zonekaas inuu ku dhici doono. Maasha Allah, hadda wuxuu wadaa hadda one two iyo wax yar uu wadaa, 1 to 2 iyo wax yar uu wadaa, 1 to 3 oo afka u saar rabaa daay, laakiin haddii 1 to 3 xataa aan ka helo, marka waxaa laga yaabaa markaan inaan iska xirto oo aan ka carara laga yaabaa. Marka insha Allah kulli tradekeena maanta sidaas ayuu ahaa. Tradeka kulli halaasuu noqday maanta. Kulli maalinkaas wuxuu ahaa qorshaha inaan wixii trade ah, trade update inaan soo sameeyo. Marka mana rabi inaan markaan wax soo duubayo inaan wax badan iyo si aan loogu caajisin wax badan la soo duubo. Marka waxaan sabaa wax nuxur leh oo meel u socdaan leh oo qaabkan oo ugu fudud oo suuqa loo trade gareeyo. Kulley qofka haddii aa u sheegtid, waxaa laga yaabaa inuu ka helo, haddii kalena waxaa macquul inuu iska dhaafo. Ma ku qasbanid qaabka u trade gareeyo inaad u trade gareysid, laakiin ani waxaan ku trade gareeyaa keliya hal lacag. Hore usoo barowey lacag badan oo kala duwan, waan soo arkay lacag badan dhibkooda soo arkay. Lacagtaas saaka ujeedaa meeshan sida lagu celiyey, inta jeer laga celiyey, inta jeer markaas laga celiyey maanta, inta jeer meeshan laga celiyey. Marka maadaama intaas dhan la celiyey, waxa loo wadaa waxa waaye zonekan hadda meeshii usoo socotaa hadda almost 57 pip kusoo laabatay. Waxaan ugu saaran waxa waaye 93 pip. Marka insha Allah kulley wixii trade update ah kulley waxaan kusoo diri doonaa trade Isniinta aan soo duubi doono, haddii trade aan helo. Haddii kale waxaan isku dayi doonaa hadda daily inaan trade aan usoo geliyo, si daily inaan usoo geliyo. Sabtida Axadina waxaan soo gelin doonaa backtestigii aan hore u waday, asnafkiisa waa soo wadaa kulley. Insha Allah Sabtiga Axad waa soo gelin doonaa hadduu Ilaahay. Marka asxaabta ku cusub waxaan leeyahay Mogo Forex dhammaantiin kusoo dhawaada. Qofka u baahan wax tali tusaale, kulley Telegramka oo Mogo Forex YouTube-kiisa, Telegramkiisa iga soo raaci kartiin. Qofka u baahan inuu wax ka ogaado kulley link xag buu saaran yahay. Markaa soo geshid website-ka, qaybtaas ku dhufan kartaa. Telegram meesha iga soo raaca, Instagram iyo wixii dhan maxaan lahay intay ku jiraan, Instagram, TikTok iyo Facebook iyo Telegram, halkaas iga soo raaci kartaa. Qofkii raba inuu email isoo diran kulley waa isoo diri karaa, laakiin waxaa ka fudud Telegramka iyo Instagram, TikTok inay laga soo xiriirto hadduu Ilaahay oo Mobi Forex ah. Marka insha Allah jimco mubaarak aan ilaahay dhammaantiin adduunka meel kasta aad ka joogtiin. Waxay noo ballanaa berito oo Sabti ah iyo trade iyo maxaa la lahay backtestigii aan ku samayn jirnay JavaFX oo free backtestiga ah hadduu Ilaahay idmo. Tradekeennana kulley waa wuu noo socdaa, laakiin ani ilaa intaas waan hayn doonaa hadduu Ilaahay idmo, ilaa halaas waan hayn doonaa. Marka insha Allah waxaan u wadaa hadda kulley 1 to 2, 1 to 3 hadduu ii wadaa, qiyaastii 1 to 3 afka uu saaray. Marka hadduu Ilaahay waxaa noo ballanaa hadduu Ilaahay maalinta Isniinta ah tradeka caadiga ah, Sabti iyo Axadina backtestigii aan noo ballanay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.